Kan hoos yaalla.
Live aa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadlo. Wuu hadlayaa hadda, live ku jiraa, fiiri.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa hadda soo idlaaday kulankii midowda murashaxiinta oo maanta aan ku lahayn Hotel Maa'ida ama la yidhaahdo Naasa Hablood X Naasa Hablood 2. Shirkaas oo xooggiisa ahaa diyaargarowga qabanqaabada dibadbaxa ama banaanbaxa berri lagu baaqay oo ay midowga ku baaqeen. Waxaan kaloo maanta booqanay anagoo wada jirna Daljirka Dahsoon, halkaasoo fariin oo guddoomiyaha isbahaysiga uga soo diray ama golaha uga soo diray shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale ku celinaynaa baaqeennii ahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay mudaaharaadka xilligiisii beri uu yahay 7da uu bilaamayo ay ka soo qayb galaan oo ay muujiyaan, maadaama xuquuqdooda lagu difaacayo, xurmadda ay leeyihiin dadka deegaanka lagu dhowrayo, nidaamka dowladnimada iyo sharciga inuu taliyo lagu ilaalinayo, inay nagala soo qayb galaan ayaan mar kale ku celinaynaa. Dadaalkeenna waa dhammaystiran yahay, diyaargarowgeenna waa sidii la rabay. Warbixintii ugu dambeysay iyo waajibaadkiina dadkii howlaha u xil saarnaa inay agaasimaan ama abaabulaan mudaaharaadkaas waa dhan yahay. Waxaan marka rajaynaynaa dadka reer Muqdisho, waa maalin taariikhiya berri, waa markay bilaamaysay dadku inay si nabad ah codkooda si xorriyad iyo dimuqraadiyadle ay ku cabbiraan oo ay diidaan cid aan sharci ahayn inay xukunto dalka. Waxaa ka jira, saa la socotiin, waxaa waaye madaxweyne xilligiisii dhammaaday oo raba inuu sharci la'aan ku joogo dalka. Hadday hirgashanay waxay noqonaysaa taariikh, haddii dadka Soomaaliyeed ay diidaan ee khaasatan magaalada Muqdisho ku dhaqana waxay noqonaysaa taariikh kale oo ay ka hor tageen nidaam kale talis ah ama sharci la'aan inay taliso. Marka berri waa maalin taariikheed. Taariikhdaas waxaan ugu baaqaynaa shacabka Muqdisho ku nool ayagoo Soomaali wakiil uga ah inay taariikhdaas nala qoraan oo dadka la xasuusanayo oo taariikhdaas nala qoraayo ay noqdaan yaan ugu baaqaynaa. Waxaan taliska dhammaaday xilligiisa ama sharciyeedkiisa ugu baaqaynaa oo hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka waantoobaan wax kastoo carqalad ah ama qalalaaso ah ama fidno ah ama jidgooyo ah ama isbaaro ah ama foodeyn ah ay ku sameynayaan dibadbaxaas. Wixii ka yimaado oo mas'uuliyaddan ayagaa qaadaya. Waxaan mar kale u baaqaya dhalinyarada Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka ka tirsan, ee kuwa nabadsuguidda ka tirsan, ee kuwa boolis ka tirsan iyo taliyaashoodaba: waxaad u shaqaynaysaan oo ka amar qaadanaysaan waa hoggaan xilligiisii dhammaaday oo muddo sharci aan ku dhisnayn. Waxaa mas'uul ka tihiin dembi kasta ama faldembiyeed kasta oo gashaan, idinkaa mas'uul ka ah. Qof allaalihi qofkii ka mida saraakiishaas ama taliyaashaas ama ciidankaas ka mida oo si sharaf leh waajibkiisa u guta oo dastuurka u ixtiraama oo ilaaliya xurmada iyo xuquuqda muwaadinka dhowra ee aan u hoggaansamin ficilka ama falka lagu amrayo inuu dadkiisa iyo dadkiisa ka hor yimaado, qofkaas annaga wuxuu nagu leeyahay tixgelin. Musharaxiintan iyo golaha midowda musharaxiintan wuxuu ku yeelan doonaa tixgelin, dadka Soomaaliyeedna wuxuu ku dhex yeelan doonaa magac iyo tixgelin. Maanta taariikh qori doontaa. Dadka hadda tala midowda musharaxiinta ku jira waa kuwii shalay madaxda ku ahaa, waa kuwii shalay garaadaha aad haysato ku siiyey. Ninkan taliskiisii ama muddadiisii dhammaatana wuu tegayaa. Haddaad doon rabto inaad isaga raacdo oo la dhammaatana, ahlan wasahlan. Haddaad rabto inaad ka harto oo taariikh xusto oo inta ka dambaysa ay ku ixtiraamto, shacabka Soomaaliyeedna ay ixtiraam iyo qadarin ku siiyaanna, maanta beriyay kugu xiran tahay waxaa samayso oo taariikhda aad ku gelaysaa, dadkaagana aad ku dhex joogaysaa. Haddii kale duka cambaarle adoo leh ayaa halkaasu kaaga dhaqaaqi doonaa taliskaas, ayagoo danahooda markii dhammaystaan kaaga carari doono goob cidlaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Mudane musharax, waa RTN TV. Haddii dowladdu ay xirto waddooyinka soo gala taalada Daljirka Daahsoon oo ah goobta ee banaanbaxa uu ka dhacayo, maxay tahay tallaabada midowga musharaxiinta?
Ma xiri karto dowladda meel shacabka ma hor istaagi karto. Waa la ogyahay awood shacab cid hor istaagi kartaa ma jirto. Taariikhdana ma dhicin, hadduu Ilaah yidhaha berrina ma dhici doonto. Waa mahadsantihiin.